Munaasabadda si heer sare loo soo agaasimay, taasi oo lagu caleemisaarayay nabadoonka beesha Reer Ciise ee lixda oday ee Shiidle, Nabadoon Muuse Caalimi Warmacadi, ayaa ka qabsoontay degmada Balcad, waxaana ka qayb galay munaasabadda boqoro, suldaano, nabadoono, xildhibaanada golaha deegaanka ee beesha ku matala degmada Balcad, siyaasiyiin, ururka dhalinyarada, haweenka iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad. Ugu horeen munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay markaasi nabadoono, xildhibaano iyo sidoo kale suldaano, boqor iyo marti sharaf kale aad u qiimo badan oo kasoo qayb gashay madashaani.
Dhammaan waxaan raalli iskaga nahay lixda beelood oo maanta ee degmada Balcad ku nool ayuu saacaddan laga bilaabo au ka mid yahay. Waxaana garab ku sii doonay, maxaa ku tiri, wax allaale wax macaaniga oo dhib oo soo fusaa. Ninka nabadoon haddii la yidhaaho, qabiilkiisa kaliya nabadoon ma ka aha, ummadoo dhan oo nabadoon ka yahay. Waxaana iskaashaynay, diyaarana u nahay.
Hor fadhiyo walaalaheen Shiidlo oo nabadoon Muuse Caalimey oo weligii nabadoon ahaa, oday dhaqan ahaa, isagoon xil haynin bulshadan ugu adeegi jiray si wanaagsan, maantane laba lugootiyey, noqday nabadoonkii Shiidle, nabadoonkii jiinkoo dhan. Waxaan leeyahay nabadoona soo dhowow. Waxaan ugu mahad celinayaa cid kasta ee ka qayb qaadatay inuu walaalkeen Muuse Caalimey maanta nabadoon noqdo.
Nabadoon Muuse Caalimey ayaa maanta miyaan caleemo saarnay annagoo ah Heer Ciise. Shalay waxaa shaqeeyhayay ninku miiryeer ahaayay Cali Qaasim Cali Faataxa, aniga noo ahay nabadoon, maadaama waayeel noqday. Iyo ayaa wax noo ahay Shiido Daa'uud. Beeshi marka waa dhalishay, waa shaqeey waayey. Maanta waxaan caleemo saarnay nabadoon Muuse Caalimey ayaan caleemo saarnay. Maanta waxaa nasiib lah ayagoo boqorkii Shiidla joogo iyo suldaanka isku raacsanayo odayaasha Reer Ciise ayaa maanta sharaf noo ah. Marka
Waxaan rajeynaa hadduu Alla idmo kii dadkiisa, dalkiisa wax uu qabtay inuu noqdona kii dadkiisa anfacay, insha Allah. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan rajaynayaa waxa aan ka rabno inuu Ilaahay naga waafajiyo, asagana ujeeddada loo abuuranay inuu guto waajibkiisa.
Nabadoon la caleemo saaray Muuse Cabdiwali Macade nabadoon jiro ajiro joogo. Marka waxaan doonaynaa nabadoonka gobolka degmada Balcad maanta noo joogo waa nabadoon Muuse Cabdilwal Macade. Gudoomiyaha markhaatiga ka ahaada maanta ninka maanta wakiilku noo joogo waa Muuse Cabdilwal Macade. Asagan wax ka warsanaynaa, Shiil markhaati ay ka tahay.
Nabadoonka cusub oo maanta la caleemo saarayo, Nabadoon Muuse Caalimey, nabadoon waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan ku leenahay. Nabadoon Muuse, ma tihi nabadoonka Reer Ciise. Nabadoonka Reer Ciise maqlay maanta oo dhan. Waxaa tahay nabadoonka beelaha lixda Shiidle u matalo degmada Balcad. Nabadoono waxaa ku saaran xil aad iyo aad u ballaaran oo eediisa leh ayaa ku saaran. Reer Ciise keli kuma eedi doonaane, lixda Shiidlaa ku eedeyso. Haddaan nahay dhaqankii oo beelaha lixda Shiidle, duruufkii haddaan nahay degmada Balcad, adaa wax kaa weydiinaynaya dhaqanka oo beelaha lixda Shiidle.
Waa mahadsantihiin intii ka soo shaqaysay xafladan quruxda badan leh ee maanta isla garatay in nabadoon samata bixiya qoomiyadda lixda odayoo Shiidle ee degmada Balcad. Aadaan u soo dhaweynaynaa, waana mahadsantihiin intii kasoo shaqaysay. Nabadoon horta soo dhawow, annaga kuma dooran, Allah subxaana wa tacaala ku doortay, malaa'igta lagu soo dhiibay way ku aqbashay, annagana waa ku aqbalnay haddii aan nahay bini aadamkii ee maanta qoomkan lagu soo abuuray. Waxaana markaati ka nahay maanta in aad tahay nabadoon u taagan in uu samato bixiyo qowmiyadda Shiidle ee joogta degmada Balcad.
Ugu dambayntiina waxaa ka hadlay nabadoonka la caleema saaray ee maanta, Nabadoon Muuse Caalimey Warmacade.
Waxaan u mahad celinaa
Inta wakhtigooda noo soo dhumisi, xafladan ka soo qayb gashi, inta meelaan iskugu timid, waa mahadsantihiin, waana idin salaami. Xil ayaad ii dhiibteen, xilkana aniga idinkaan idiin hayaa. Insha Allah, biidni illaahi tacaala, inuu Ilaahay garabkayga galo ayaad faataxa igu maraysiin. Kow, waxaa kaloo u mahad celihaa Nabadoon Abuukar, isagana waa mahadsan yahay. Nabadoon Abuukarow, gadaashaada ha iga dayna, garabkaada iga day. Ha iskaashano, ha iskaashano, ha iskaashano. Wuxuu culeys ah aad aragtid, wixii aniga aan arko, ha iska kaashano.
Ugu dambeyntiina, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad, Sheekh Axmed Aawadaad, ayaa munaasabadda soo xiray, isagoona sheegay in uu soo dhaweynayo nabadoonka cusub ee beesha reer Ciise ee lixda oday ee Shiidle.
In aan ku duubno nabadoon Muuse Caalime Warmacadde, waxaan leenahay nabadoona hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa lagu idmaday shaqo fudud ma aha, waa shaqo culus waaye. Nabadoon haddaan maqashid waa samadoon waaye. Waxaa waaye qof kastoo meel kastoo maslaxa kaa gasha, waxaa la rabaa inaa kasoo maslaxaysid. Marka insha Allahu tacaala waan soo dhaweyneynaa in mataqaanaa nabadoonka oo keesata beeshiisa waxaan ku soo dhaweynaa gacmo furan. Waxaana laga rabaa annaga inaan la shaqayno ka maamul ahaan, insha Allahu tacaala waana la shaqayn doonaa.
Saadaq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.